Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya waxaanan idinka hayno carreeda waxa ugu dooroon dalalka reer galbeed oo weli dalkooda ka deebinaya wixii Ruush ura, ra'iisul wasaare Rooble oo birtu dul saaran tahay, Maali oo laysu la geliyey darmahayamoog ah iyo 200 oo qof oo gamaadooda loo joogay, sar dheer oo Beder Hargeysa ka binaystay oo dab la sudhay, duqa Hargeysa oo iska beri yeelay inuu doonayo sidii guddoomiye guddi looga dhigi lahaa, iyo ciidamada bilayska qoomiyadda Birshaanguul oo qabtay hogaamiyaha jabhadda Oromada Jaalmaaro. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaan idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeen. Cagaf beeraha xaadha, xididka kaynta u saarta iyo mid xaraarta qodaysa oo buurta xoog ku maraysa, rarka gaadhi la tiica, booyad dhaanka shubaysa, Xidig baa dalka keenay ee bulshoy la xidhiidh. Haddii aad xadka joogto ama xeebta Jabuuti ama aad Xamar jiifto ama xoogga Hargeysa xaafaddaadu ahayd, ma rabtaa Xasanow gaadhi xiise wanaagsan oo xawaarihiisa la yaabo? Xidig baa dalka keenay ee bulshoy la xidhiidh. Shirkadda agabka gaadiidka ee Xidig Motors waxay ku haysaa baabuur kala duwan sida cagafta beeraha, booyadaha biyaha, iska rogooyin, dheenayaasha iyo gaadiidka raaxada ee Leyla Calaawi. Qaaruun baa ku xaraama waxaan xiise lahayne, xilkas baa la rabaa ummaddeeda xurmaysa. Gaadiidka raaxada oo qiimuhu jaban yahay baad ku kiraysan kartaa xilli kasta iyo goob kasta. Xidig baa lagu deedamaya. Waxay ku taallaa bartamaha Hargeysa, agagaarka Shacabka. Waxay faahfaahina kala xidhiidh telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Xidig Motors. Sida ay bitinayaan xogaha nagaga soo deedamaya sidan iyo dalka dhaca galbeedka qaaradda Afrika ee Maali, ku dhowaad 200 oo qof oo madax madow ayaa laysu la geliyey kadib markii duulaan lagu ekeeyey gobolka saxaaraha dhaca ee Saaxil. Waxaa la sheegayaa in dadkaasi loo joogay gowracooda iyo gamaadooda ay dowladdu ku eedaysay duul argagixisa, taasoo goor dambena la caddeeyey inay mahayamoog ahaayeen oo dar alleh ay birtu ula kulantay, isla jeerkaasna la misabiday. Dowladda ayaa sheegtay in ay col daba jebinaysay uu ula galay dadkan birta laga asray, taasoo dowladda Maalina ku noqotay fallaadh wadnaha kaga taala, iyada oo laga dalbanayo inay jawaab deg dega ka bixiso dadka aan waxba kala ogeyn ee ay bilaawaha kaga adeegatay. Waxaa la sheegayaa in dadkani ay ahaayeen dar xoolo dhaqata ah oo meesiyada kala jaadka ah sida adhiga, geela iyo lo'da iska raacda oo aan waxba ka ogeyn kana gelin isbaacsiga dowladda iyo duulka argagixiso la yidhi. Dhinaca kale, haddii aynu isu handaabinno sidan iyo Soomaaliya, war xalay ka soo baxay hay-adda xuuraanka basaasnimo ee Soomaaliya ee magaceeda la yidhi NISA ayaa lagu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ka adeegan doonto waabta uu ku jiro ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa hay-adda basaasnimo ee Soomaaliya sheegtay in Al-Shabaab hawshaas fulin doonto, islamarkaana uu isqarxin doono nin ay magaciisa ku sheegtay Maxamed Maahir oo lagu soo cuubay waxyaabaha dayaama. Hadalkan oo ah mid aad u weyn ayaa la sheegay inuu yahay bilowga saansaan cusub oo muujinaysa belada Xamar dhex qaadaysa. Geesteeda iyaduna Al-Shabaab ayaa waxay sheegtay in aanu warkaasi ahayn mid runa oo iyaga sinaba loola xidhiidhin karo. Nabadda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la sheegayaa in si weyn loo adkeeyey, iyadoo waabta uu huluusho lasoo buuxdhaafiyey ciidanka gafuur culusta AMISOM, maadaama oosas iyo beyr laga qaaday kuwii Soomaalida tiyo laga qabtay bayluulida ra'iisul wasaaraha gaadh hore iyo heegan dambe. Siyaasiyiinta kala duwan ee Soomaaliya ayaa arrintani aad uga qayliyey, iyagoo sheegay in waxaan yihiin geed isku soo toosin la doonayo in lagu daadiyo xinjiro badan, sidoo kalena lagu gabanwaro ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wacaalo kale ayaa iyaguna sheegaya in xerada dabka badan lagu ilaaliyo ee Xalane iyada lafteeda dharaaraha soo socda la doonayo sidii gudaha loogu shalwan lahaa loogana adeegan lahaa, iyadoo la dayaamin doono. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna dalalka bugaanbugta reer Yurub ayaa weli sii wada deebinta iyo caydhinta wixii loo garto in ay sawirac la yihiin Vladimir Putin ee ka ceelhaya jabadkooda. Waxay sheegeen in tan ay u falayaan si ay garab u siiyaan Kiyef oo sida bugaanbugtu ku doodayso Ruushku kala ayaansanayo nabarro aan tiro lahayn. Dalalkan ayaa sidoo kale dhawabta u jiiday waxoogaygii meelaha wax lagu tashiisho yaallay ama lagu xasaysto ee bangiyada loo yaqaan, taas oo aan ilaa hadda la aqoonin halka ay ku aayoon doonto, maadaama oo dagaalku hadda 40 caanamal madaxa la galay. Dhinaca dalka Itoobiya, daawada, arrin la yaab iyo weliba dhabanahays reebtay ayaa ka dhacday magaala madaxda qoomiyadda Bishaangul Gomes ee magaceeda la yidhi Asaaso, Kadib markii ay bilayska gaarka ah ee deegaankaasi hareereeyeen goob bunka lagu fiiqsado. Askarta ayaa sheegtay in halkaa uu sahanka uu ka laba noqday, isla jeerkaasna uu ku sugan yahay hogaamiyaha jabadda Oromadu dembaabto ee Oola, ninka magaciisa la yidhi Jaalmaaro. Markuu ciidankii yimi maqaayadii qaxwaha, waxay ugu tageen baa la yidhi nin aan lagaba garan Jaalmaaro, iyaga oo ka caafadhiisiiyey kuna yidhi gacmaha taag oo sare u kac. Ninkii ayaa isdhiibay, wuxuuna ku dibinjaaqay lahjadda Faranji ee Biritan, iyaga oo ka duraantay inuu ku hadlo afafka Amaarada iyo Oromada. Ase yeeshee ninkaasi waa laga soo tigsiin waayey. Intaas kadib waxaa ninkii oo laba diblaysan loo soo handaabiyey sidan iyo booraan ama xabsiga magaalada Asaaso, tiyo wixii dad magaalada joogayna ay ku soo qamaameen si ay uga il sugtaan hogaamiyaha jabhadda Oromada ee la qabtay. Ninkii oo la garaacayo ayaa ku qayliyey inaanu ahayn Jaalmaaro oo uu hay-ad shisheeye u shaqeeyo, waxaanu bilaysku aamini waayeen dhammaan magacyada iyo aqoonsiyada uu ninkani u sheegtay, tiyo uu goobtii jeelka soo gaadhay mas-uul ka socda hay-adda UNHCR oo u biniixiyey inuu ninkani shaqaale yahay, balse ay isu eg yihiin Jaalmaaro. In la wadi jirayba gelin barhkii oo ninkaasi jujuubnaa waa la sii daayey. Sheekadiina waxay noqotay mid ay aad wax uga qoreen warbaahinta dalka Itoobiya. Dhinaca magaalada Hargeysa, galabta casarliiqii markii cadceedu badbadatay, waxaa mar keliya la arkay iyada oo la doonayo in dab la sudho dabaq ama sar dheer oo ganacsadaha Beder uu ka yagleeshay magaalada Hargeysa, gaar ahaana ka soo horjeedka garoonka kubadda kolayga ee Timacadde. Taayirada baabuurta oo lasoo dulandulcaysiiyey ayaa la hoosgeliyey laag iyo dhudhub biyo mareen ah, kaasoo hoos uga xushan dabaqan. Ciidanka bacraariya dabka ee Somaliland ayaa halhaleel halkaa u gaadhay, kuwaas oo ku guulaystay bakhtiinta taayir ololaya oo la hoos dhigay biyo shubka hoos mara dhismaha fooqa ka soo horjeeda madbacadda qaranka iyo garoonka Timacadde. Ilaa hadda lama garanayo cidda ka dambaysay ololinta taayiradan la hoos dhigay biyo mareenkan fooq ah ka dambeeya, waxayna umuurtani ku soo beegmaysaa xilli dhowaan suuqii Waaheen ee magaalada Hargeysa uu noqday shuf iyo mururog.
Waxaan kaa filaya inaad saarto guddiga baadhista cidda mas-uuliyadda lahayd, inaad saarto guddi qarana oon ahayn hay-addii baadhisto keliya hataan ahayn, oo xildhibaano leh, oo culimo leh, oo waxgarad leh, oo ganacsato leh, oo salaadiin leh, oo dhalinyaro leh, inaad saarto si mas-uuliyadda cid loo saaro. Waxaan filayey guddiga diiwaangelinta hantida luntay ee gubatay waa imisa? Hantida marka la yaqaana qaadhaankeyga la qaadhaama waa imisa ma hantidaas? In rag dhaqaalayahana oo nin Khadar laydhaa ayay ka mid yihiin oo wax garanaya, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, rag baa qiimayn karaya markay halkaa istaagaan, kuwaa in la weydiiyo, guddigaa saarto oo la diiwaangeliyana, kuwaana waan kaa eegayna, madaxweyne.
Ugu dambayntii, daawade, wararka dubaaxda ah ee iyaguna ka imanaya isla Hargeysa ayaa sheegaya in ilaa xalay oo maantaba loo soo gaadho bannaanbax dhanka baraha bulshada ahi ka durfaandhabayey qaar ka mid a xaafado ku yaalla magaalada Hargeysa oo lagu doonayey laguna dalbanayay in guddoomiyaha guddida gurmadka masiibadii suuqa Waaheen laga dhigo duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Dadka ayaa ku mudaharaadsanaa in wasiirka diinta iyo awqaafta ah loo cugtay guddoonka ay ku daba faylayaan xubnahaasi oo ka kooban 8 qof.
Markaanuu ciddaan isleeyahay daacad bay u noqonaysaa, si yaro wanaagsanna way wadi karaysaa dibudhiska suuqa Waaheen, waa Maayir Mooge.
Horta dhismaha meesha ee la sheegaya xagga bacdaa gubtay waxay ku fiican tahay inuu dhiso ninka maayarka. Marka qolada kale leeyahay walisaan xukuumadda xagga sare laga soo dee la sheegayo horta ma wanaagsana.
Annagu waxaanu ogol lahay oo aanu dowladdeeda ka codsanaynaa dowladda hoose in loo daayo inay suuqaa dhisto, maayarka in loo daba fadhiisto oo iyagu ay dhisaan. Wixii lagu caawinayo dowladda dhexe ay ku caawinayso waa sax, tale iyo tusaale.
Arrintaasi waxaa ka hadlay haddaba oo nacdiir daba qaaday qolyihii maalmuhu iskaga qasmeen duqa Hargeysa oo dhayda ka caddeeyey inuu kala yaqaano dharaaraha iyo caanamaalada ololaha la galo iyo maalmaha dadka loo shaqaynayo. Wuxuu sheegay Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan inaan dadka la kala geyn ee loo baahan yahay sidii iyaga oo ah uliya diirkeed la isugu wadi lahaa. Waxaana uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga dadkayga way yaqaanaan, nin xil jecel ma yihi. Waxaan baan isleeyahay malaha Somaliland dadka jooga dadka ugu neceb ama xilka ka cararaan kow ahay. Sharaxnidaan u sharaxnaa golaha deegaanka iyo maayarnimaduna cidna furitaan weyney waxaanu ahayn oonu doonayn inaan cid kala dhisno. Aniga ma aha kaab guddi la magacaabay darajo ku doonaya xilligan lagu jira, nin garanaya baan ahay. Anigu waxaan ummadayda ugu bishaaraynaya, una sheegaya, una ballan qaadaya, hadday igu qabsato inaan u noqdo dhulxaadhe, waxaan u ahaanaya dhulxaadhe. Qof walbana mas-uuliyadda la saaro ee loo doorto ayuunbay tahay inuu guto. Hawshan lahayana waxaa guddoomiye nooga ah oonu u daba fadhinaa wasiirkayga diinta iyo awqaafta, waa kan nala jooga shirkana, isagaa daadihinayey. Marka adeer, ma jirto meelaanu ku abaabulina dadna ma jirto. Maalintii dadka la abaabuli jiray ololana maaha. Nin waxaan ahay maalintii uu kambeynka ku jirayna garanaya waqtigu ahaa, maanta uu mas-uul yahayna waqtigeeda garanaya, maalmuhuna u kala soocan yihiin. Ninka ku celiya baan ahay, nin kala yaqaan baan ahay maalmaha. Marka maanta
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegne.
Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Sommoney Exchange. Applicationka Sommoney Exchange waa application kuu sahlaya inaad si yaroo fudud u kala sarifato lacagaha dollar iyo shilling. Applicationka Sommoney Exchange waxaad ka sarifan kartaa lacagaha Saad, dollar iyo shilling. Sidoo kale waxaad applicationka Sommoney Exchange ka sarifan kartaa lacagaha e-dahab, dollar iyo shilling labadaba. Applicationka Sommoney Exchange wuxuu kuu sahlayaa inaad ogaato qiimaha isku sarrifka lacaguhu isla markaa aad sarifanayso ay marayaan. Haddaba applicationka Sommoney Exchange waxaad si yaroo fudud ugala soo degi kartaa Google Play Store-ka isagoo oon kaaga baahnayn wax space oo fara badan.